Macluum maanta hadduu dhintay oo la aasay inuu saas ku cirib go'ay ma ahan. Anagaa joogna, haddii dowladda cadaalad u soo saari weysay, gacmaheenna cadaalad ku jirta, annagaa walaalihiisaa taagan. Ninkii ninkaas dilnay in lagu garab duugo waa ballan. Waxa loo duugane hadalkii xildhibaan Khaliif oo ahaa ninkaas qabta, ninkii dili soo dila, haddaad waysaanna walaalkiisuu dilo uu yidhaahday. Waana ballan inaan baashaas meel marina. Haddii Maclow walaalkiis ay ku soo weli hadda waqti kale ma harin, maanta ugu dambaysay, ilaa intuu qoraxaas ka dhaca ugu dambaysay, intuu fursad ay haystaan waa intuu qorax ka dhaca, ilaa qoraxaas ka dhaca. Haddii keeni waayaan ninkii ninkaas dilay, kolley Xamar xasiloona kama jirto. Waana ballan jawaabta ugu soo horreysa qaadi doona inay noqoto inaan dad garab siixino. Wabilaahi towfiiq. Wax kala xal ah ma jiraan. Maxkamaddii gobolka wax xal ah maysan ka helin, madaxdii qaranka wax xal ah maysan ka helin, oo ilaa hadda dowladda go'aan aan ku qanci karna laamaha amniga noomaysan jeedin. Go'aankana la gudboon waa inaan shanteenna ugu soo dhicin xaqa, gacanteenna cadaalad ku jirtaa. Waa ballan inaan gacanteena cadaalad ugu saarno. Maya, cid qabiil ma sheegaya aniga. Ninkaas ninka ilma adeerihiisa soo qabina anaga waa ninka ayagaa qariyey. Waxaa hadda noola sheegay in ninka la geeyey meel la yidhaahdo Jowhar baadihiisa oo tuulahu joogaa la yidhahdo ninkaas. Ilaa haddaas gaarigay ku qaadeen, magaaladay ka bixiyeen, way keeni waayeen, soo maaha? Waa ballan inaan soo qaban ilma adeerashiis. Wabilaahi towfiiq. Laamaha amniga way soo qaban waayeen. Jaanis waxaa uu siinay muddo 11 maalina wax.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.